نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات وتاك العود يبكي وتذل بين يديك.
Xuska dhalashada xabiibkeenni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaala dalxiiseedda Somaliland ee Arabsiyo, gaar ahaan hoolka weyne jaamacadda Al Cirfaan ee magaaladaasi Arabsiyo. Culimaa udiin, mas-uuliyiin iyo weliba macalimiinta dugsigaasi Al Cirfaan oo iyagu ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa culimmadii iyo dadkii halkaasi ka soo qayb galay waxay halkaasi ka soo jeediyeen siirooyinkii iyo sifaadkii Nebiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dabaaldega Mustafa calayhi salaatu watasliim ayaynu iskugu nimid. Dhallinyarta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo mutacalimiinta, madaxda, kusoo dhowaada sharafka iyo faraxa Mustafa calayhi salaatu wasalaam.
Marti sharafta, culimada, madaxda, macalimiinta, dhalinyarta, alxamdulilah, alxamdulilah waan leenahay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee jaamacadda Alcirfaan ay ku soo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu dabaaldegayso. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa dhalinyartii rag iyo dumar ee hool xafladan qaabiyey, ka shaqeeyey, fikir iyo maal iyo xoolaba ku geliyey. Waxaa laga wariyey Bukhaari iyo Muslimkaba, qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh, rasuulka Ilaahay baa yidhi. Can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayh min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Qofku Ilaahay rumayn dhaba rumayn maayo ilaa aan noqdo ka looga kalkacayl badan yahay, uu iga jeclo waalidkiisa iyo ilmihiisa iyo dadkoo dhan ba ilaa uga jeclaado.
أهلا مرحبا عيد الرسول، مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا عيد الرسول، عيد الميلاد الحبيب خير عيد ومأمول. مرحبا أهلا وسهلا، مرحبا عيد الرسول.
Xadiiqatu tasriif maca sharxeega uu inoo alifay. Maxabada rasuulku waa waajib buu yidhi, calaa kulli muslimin ayay waajib ku tahay buu yidhi. Haa, Ilaah ma garanaysaa noogu nicmee. Maxabbaatu tucdi muxiba mahaabata, waxay gaadhsiinaysaa buu yidhi jacaylkiisu aclaa maqaami wa martacin, darajada ugu sarraysay gaadhsiinaysaa buu yidhi, darajo sare. Waa tanuu ka warramayey, ma garanaysaa, sheekhii iga horreeyey, saxaabigii yidhi rasuulka intuu yimid, ma garanaysaa, saacadda qiyaamuhu waa goorma, maxaad u diyaarisay buu yidhi. Rasuulka Ilaah iyo rasuulkiisa maxabadiisaan u diyaariyey. Haa, anta maca man axbabta ayuu yidhi, deedna kaad jeclaatay baad maciisa tahay.
Yoomun cadiimun mubaarakun laa yusaawi yoomun aakhar. Waa maanta waa yoom weyn, yoom u dhigmayaana ma jiro. Innaka xaggayna noqotay rasuulka Ilaahay habeenkuu dhashay ayaa kulli leyl ka khayr badan. Le Nebi Maxamed baa soo baxay dee calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Ilaahay yaa laynoo soo diray oo laynoo soo bixiyey. Kolkaa waxa weeyaan afdalu min kulli leyl yaa la ydhaha.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimidnay inaynu weyneyno oo aynu muujinno farxadda iyo maxabada rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sala allahu calaa sala allahu calaa Muxammadin wasalama.
صلى محمدا وسلم، يا فوز من صلى عليه مرة وسلم.
صلى الله على محمد وسلم.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inagu kulmiyey xafladan, xafladaha tii ugu qiimaha badnayda. Dabadeedna wuxuuba iskaga qancayba wixii ay ku hadlayeen. Wuxuu go'aansaday inuu berri iclaamiyo inuu ilxaad noqday oo aanu diinba lahayn noqda. Markuu habeennimadii seexanayay, waxa u dhaqan ahayd, ilan qof Islaam u ahaaye oo hooyadii ku barbaarisay, inuu markuu seexanayo Nebi Maxamed ku salliyo, tusbax bay u dhiibi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna aroortuu is leeyahay gaalnimadaadii, weliba de ilxaadnimadaadii, diin la-aantaadii aad iclaamisay. Waa qiso waaqic oo dhacday, Ingiriiska ka dhacday. Dabadeedna tusbixii unbuu dee, ilan waa wuxuu ku koray, moogtahay, maxabbaa dee lagu koriyey Nebi Maxamed jacaylkiisa iyo hooyadii ku beertay. Tusbixii unbaa dee kusoo dhacay. Berrina wuxuu u balansanyay soo maa, waxaa Ilaahay madaxiisa kusoo tuuray. Yaa inoo sheegay in Ilaahay jiro? Nebi Maxamed baa inoo sheegay. Qul huwa Allahu axad lagu yidhi. Intuu madaxa loo buu yidhi, Nebi Maxamed been ma sheego. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal adoo fiirsada walaalayaal, addoonkaa gaalnimo uu banbaxayay maxabbaa badbaadisay. Maxabadii uu jacaylkii uu Nebi Maxamed jeclaa ayuu ku badbaado. Wuxuu yidhi Ilaahay wuu jiraa, Nebi Maxamed been ma sheego.
يا حبيب سلام عليك صلوات أشرق البدر علينا فاختفى منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سرور. النبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب سلام عليك.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, magaala dalxiisada Somaliland ee Arabsiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.